Somalilandtaba waxaa bariga ka dhacaya ee gobolka ka dhacaya inaan ahayn waa ay yihiin aynaan ahayn laba reer oo isdilaya aanay ahayn. Waa wax dabadda laynagaga soo tuuray, waa wax la doonaya in lagu banjariyo, maxaanku dhahayey, goonisutaaggeennii. Markaas yaan laga dhigin laba reeroo, maxaanku dhahay, haddii labadika leeyahay ishaysta ama laba reeroo isdilaya yaan laga dhigin. Waa arrin, maxaanku dhahay, dubudaabyo la doonayo in laynagaga leexiyo dariiqii aynu haynay ee gooniskutaagga ahaa. Yaan loo qaadan arrinkaasi inuu yahay laba reeroo isdilaya. Waxaan doonayaa inaan u sheego, yaan laynagu kala qaybin arrinkaa, yaan laynagu kala. Markaas waxa aad iyo aad baan runtii uga naxay ninka dee cadowga inoo soo raacay ee halkaa igaga soo duulay in maanta looga mudaharaado, maxaan ku dhahay, Burco iyo Ceerigaabo. Aad iyo aad baan uga naxay. Waxay ii sheegaysaa dadkeenu dad badan inay yihiin warmoog ay yihiin. Arrinkaasi wuxuu inaga imanayaa Soomaaliya ayuu inaga imanaya, dowlado waaweyn baa ku jira. Walaalayaal, ha u qaadanina inay tahay reere innaga oo isdilaya. Walaalayaal, waa laynagu kala qaybinayaa. Waxaa la doonayaa waxbaa soo bidhaamay, wixii soo dhimaamay in biyo lagu shubaa la doonaya. Markaas arrinkaasi maaha arrin gudaheenna, gudaheenna yaan lagu soo celin. Hebel Kaahin iyo Maxamuud iyo Yaasiin iyo Muse yaan loo aanaynin. Arrinkaasi waa arrin dabadda ka socda. Innagoo gacmaha is haysanna wixii laga yeelayo ha laga arrinsado. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon mar saddexaad ku celinayaa, dariiqii aynu haynay yaan laynaga leexin reer Somaliland. Maxaynu usoo dhimanayna? Waxaan usoo dhimanayna inay noqono dowlad, inay noqono oo gooni isku taagno ayaynu usoo dhimanayna. Waxa weeye marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin dumudaabiye ah, laynaga banjarinayo, laynagu, maxaan ku dhaha, dibadda ka leeyahay, dariiqii laynaga leexinaye iyoynaan dheg u dhigin. Puntland iyo Soomaaliya ayay naga imanaysaa. Waar maanta waxaan dib ugu noqonaa ninka, maxaan ku dhahay, ninkii wuxuu sameeyey aynu ogeene ka xun inaynu noolaanay, meel inaga daba qaylinaya, doonaya inaynaan noolaan. Ma wuxuu doonaya inuu inu gumaysto? Ma taasaynu yaallaa ee maanta inoo ogolay inaynu arrinsanno, inu soo hor fadhiisto ayaynu maanta dib ugu noqonnaa? Waar arrinkaa waa ka dagaalamaynaa. Waxaana leeyahay arrinka xukuumadda, waxaan leeyahay arrinku maaha arrin gudaheenna, waa arrin dabadda ah. Puntland waa in loo sheegaa haddii laynagaga soo duulo, ama Caara ahaada ama nin kala ahaade, inuu asaga u dhimanayo, Deni inuu dhimanayo, Puntland u burburayso ha ayaa loo sheegaya. Mar dambe haddii nagaga soo duulo, xukuumadda waa inuu sheegtaa oo madaxweyne u sheegaa ninka la leeyahay Daniya meesha loo doortay inuu asagu u dhimanayo, Garowe ka qaxayo. Waxa weeye arrinkaas waa arrin waxaan u haysanaa arrin nagaga imanaya Puntland, nagaga imanaya oo Puntland lanoo soo maray, lanoo soo dhex marayo oo dowlado waaweyn ku jiraan ayaan u haysanaa, oo kharash ku bixiyaan oo lacag ku bixiyaan. Warar badan baanu haynaayo xogaala. Waxaan leenahay, waxaan mar labaad mar saddexaad aan ku celinaya, arrinkani maaha arrin gudaheenna. Maxamed Kaahinna mas-uulka maaha, hebelna mas-uulka maaha. Yaan arrinka gudaheenna ku soo celinina. Waxaa la doonayaa in laynagu kala qaybiyaa la doonaya. Innagoo midaysan, maxaan ku dhahay, maatideennana aynu kala ceshanno oo maatidana aynu gacanta arrinkana ku qabanno. Haddii labadeedka arrinkuna inta uu ka qoto dheer yahay, aynu, maxaan ku dhahay, aynu dee, maxaan ku dhahay, waajaano halka arrinku ka imanayo. Qolada waa lasoo dhex maray uun, ninka waa lasoo dhex maraya, laakiin arrinku ka sheeya. Waxaa su-aasha aan aad iyo aad isu weydiina waxaa ka mid ah ninka Ceerigaabo ka mudaharaadaya, ninka inagu soo duulaya innaga ah ee la adeegsanayo, ninka u mudaharaadaya muxuu doonaya? Ma wuxuu doonaya in laynu gumaysto, aynu Xamar ku noqonu doonaya, oo aynu, maxaan ku dhahay, haddii hableheenna la guursan waayo? Ka Ceerigaabo haddii libadka leeyahay Burco ka mudaharaadaya ee ninka Carre u mudaharaadaya, maxaan ku dhahay, ninka u mudaharaadaya Burco jooga, wuxuu doonaya hableena la guursan waayo aynu layna gumaysto? War arrinkaa waa ka dagaalamanaya, yeeli mayna. Carrana waa la soo qabanaya. Ninkii madaxa dhulka ku dhufanaya ku dhufo. Ninkaas waa nin la adeegsanayo, dowlado kale ayaa wato oo doonaya inayna baabiyaan oo ina. Markaa runtii hadalka waa badiyey, inta aan u socda waa intaa weeye. Birmingham oo, maxaan ku dhahay, laynaga ictiraafay iyo kililka shanaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aniga waxaa dhacaya waxay sheegayaan wax wanaagsan, waxay sheegayaan Somaliland inay soo muuqatay, wax u soo socdaan. Dabeedna waxaa lagu shubaya biyaa lagu shubaya, waa laynaga bajarinaya. Waa indications, waa dabaylihii waxaa dhacaya, dabaylihii ictiraafka dhacaya. Waaryaanaheen, waxaa taariikh baa ka dambayn doonta. Waa laysbrito marka lays ictiraafo waxaa la odhanayaa yaa bajarinayey, nin walba muxuu ku lahaa, keebaa, maxaan ku dhahay, wax taray, keebaa u dhintay.
Waana la ictiraafaya tan, loogana soo dhaqaaqi maayo, sidaasay ahaanaysa, dub loo noqon maayo. Xaggeenu qabanaa, xaggeenu qabanayna hadda, xaggeenu ku noqonnaa? Waxaa la odhanayaa waa nimankii meel ay tagaan garan waayey baa layna odhanaya, waa layna addoonsanaya. Markaas uga soo dhaqaaqi mayno, arrinku saasuu ahaanaya. Somalilandna waxaan leeyahay ictiraaf looma waayina, innagaa isbaranayna, innagaa isbaranayna, innagaa isku dhex maqan. Ictiraafku waxba ma jiro haddii libadka inaynu u midowno ayuu u baahan tahay.